Diyaaraddan idiin muuqanayso ee aad arkaysaan waxaa dhex fadhiyo waxaa weeye waa ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Maalmahan waxaad la socoteen in Cabudwaaq iyo Balanballe inay xiisado ka jireen, diyaaradii laga joojiyey, la cunqabateeyey. Haddaba ugaaska iyo beeshu wadatashi dheer kadib waxay ku guuleysteen diyaarado dhowr ah inay soo qaataan oo u adeegaya mataqaana shacabkooda. Qodobkaas aan falanqeyn doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliya xuduudaha la geen doono, in Shabaab la soo afjari doono, in Etoobiya dalka laga saari doono. Hanjabaado badan buu isagana yuu diray. Qodobkaas insha Allah isagana waan falanqeyn doona haddii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyeyba Cabudwaaq iyo Balanballe meelahaas oo dhan waxaa kasoo socday ama ka yeerayay in dadkii deegaanka iyo shacabka in loo diiday diyaaradaha, kadib markii khilaaf dadka gobolka wada dego qaar ka mide uu ka imaaday. Bal saaxiibka Gooni arrintaas wax ka weydiin doonaa iyo ogaalkiisa iyo diyaaradan ay la soo degeen ama la imaadeen beesha Mareexaan oo wax badan kolley ka qaban doonto muxuu ahaa isku socodka iyo ganacsiga iyo waxyaaba fara badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dhanka iyo Galguduud waxaa ka jiray xiisad u dhexeysay beelaalkaas wada dego walaalo ah, muddo fara badanna way soo noqotay. Marka hanjabaad ayaa jirtay labadii isbuuc lasoo dhaafay inaysan diyaarad ka degi karin Balanbale iyo deegaanada kale ku dhow dhow. Cabsidaas markay soo baxday kadib diyaaradihii way ka cabsadeen inay tagaan magaalooyinkaasi. Ugu dambeyn beesha Mareexaan go-aan ayay gaartay, diyaarad ayaa la timiday, diyaaraddiina waxaa soo raacay ugaaskii. Marka haddii diyaaradda ugaaska soo raacay meeshii Balanbale ay ka degtay, dee cabsi ma jirto markaan, oo waxaa leeyahay way muuqataa baasha. Marka inay beeshu isku tashato, ay diyaarad keensato oo duulimaadkeeda ay ku habayso, hadday u baahato Muqdisho, hadday u baahato Garowe, meeshii ay u baahato inay duulimaadka u isticmaasho, waa wax caadiya. Marka waxaa waaye inta badanna waxaa meesha ka jiro Galguduud dagaalo, mar waxaas dagaalo Mareexaan iyo Habargidir, mar Mareexaan iyo Surre, mar waxaas dagaalo qolooyin kale gudahaas aagaas isku dagaalo. Marka dagaalada kama baxaan dhulkaas, waa dhul Mudug iyo Galmudug laisku dhaho, dagaaladu kama dhamaadaan oo qabiilada mar walba is haysto, mar Habargidir dhexdeeda is dagaalayso. Marka dhulkaasi markii beesha Surre waxay soo jeedisay in diyaaradda ka degto in lasoo ridi doono.
Laakiin danta iyaga ugu jirto inay diyaarad soo ridaan maxay tahay?
Cabsida meesha ka
Miyaysan ka faa'iideysan karin laftooda oo dadkooda shacabka ay raaci karin diyaaradda?
Waa run, meesha horta waa laga wada faa'iidaystaa oo waxaa dadka wada dego horta dadka hubeysan waay, dadka qabaa'ilka, dadka miyiga jooga xataa waa hubeysan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa dee mar walba in la isdagaalo. Marka ayagu waxay ku hubcinayaan maadaama magaalada Balanbale ee beeshan Mareexaan ay xukunto, degaan ahaan ayada markaasi hoos tagto, waxay u diidan yihiin in macnaha ay ismaamulaan ama diyaarada soo degaan oo ayaga nolosha caadi ku jiraan, ayagana aysan waxba haysanin. Taasay marka u diidan yihiin. Marka arrintaasna waxay keentay culays weyn. Ugu dambeynna hadda
Waa kii shirkadihii diyaaradaha ay joojiyeen.
Haa, cabsi diyaaradihii ay cabsi soo wajahday, laakiin ugu dambeyn hadda maanta iyo shalay iyo doraadba diyaaraduhu way ka degeen. Diyaaradan waa diyaarad markaas si toos loo tusinayo in maxaa la ugaaska uu wato, cid markaasi ka hor istaagi kartana aysan jirin. Dee dagaalkan uma dhowo Balanbale, 30 kilomitr iyo kasii fogo jiraa. Marka xiisadaas hadda halkaas way soo gowgood, beesha Mareexaan isku tashatay. Dee qol walbana waxaa loo baahan yahay inay isku tashtaan haddii lacala ay aagooda markaa ay dagaal saameeya, wixii horumar ah.
wixii horumar ah
Wixii dagaalan waxaan dhihi lahaa la iska dhaafo. Dagaal hadda 2024-ka la wadayo ayadoo Etoobiya dhulkeena kusoo duulayso, wax micnaa ma keenayo.
Faa'iido ma keenayo. Waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta uu soo laabtay, shir jaraa'id buu qabtay, qodobo dhowr ah buu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa ciidanka Etoobiya ka hadlay, ciidamada Soomaaliya xuduudaha la geyn ka hadlay, horumarka uu ka gaaray dhanka diblomaasiyadda ee caalamka ka hadlay, waxyaala tiro badan. Sidee kula muuqda hadalkiisa? Ciidanka xuduudaha sidee baa loo geenaya?
Horta Axmed Macalin Fiqi warar badan oo sheegay, waa sidaa sheegtay in Etoobiya maalin aan loogu dari doono iyo saacad loogu dari doono, dalka ay ka bixi doonaan kooxaha ee markaasi ururka AS lala dagaalami doono, isbedelo weyn dowladda la imaan doonto, ciidamana la diyaariyey. Arrimahaas oo ka hadlay weliba wuxuu sheegay ciidamada in la geyn doono xuduudaha, amniga ay sugi doonaan, weliba ay ka hortegi doonaan hubka macnidarada Etoobiya soo gelinayso gudaha markaasi maxaa la yidhaha Soomaaliya. Marka haddii hubkaas laga hortago, xataa haddii oo 50 wiil oo Soomaaliya oo dariska dowladda wadato hadday tagaan xuduudka ay yidhahdaan gaariga lama gudbin karo, lama gudbin karo, waana muhiim. Dowlad saasay dowlad ku tahay. Marka in ciidamo la geyn doono sheegay, weliba waqti ugu dhow in xuduudka lasoo xiri doono.
Inta la haddii gobolada Baay, Bakool iyo Gedo lasoo xiro, Hirshabelle lasoo xiro oo la geeyo, maxaa la Galmudug dhanka la geeyo, Caawada duleedkeeda la geeyo, ciidamo la geeyo, 4000 5000 oo ciidan ayaa ku filan oo hadda wax weyn oo saameyn ah ma keeni karaan. Marka waxaa is leeyahay hadalka Axmed Cali Fiqi dad badanaa ku dirsaday. Axmed Cali Fiqi waxaa lagu haystay mooshin iyo waxbaa laga waday, laakiin markaa fiiriso dhaqdhaqaaqa dowladda, waa wasaaradda ugu shaqada badan hadda.
Aad u weyn.
Muddooyinka lasoo dhaafay la fiiriyo meelaha ay tegayso, sida Etoobiya kobta ula gashatay, meelaha ay kasoo xirtay, shirka fashilmay, maxaa la New York wixii uu ka dhigay wacdarihii oo la arkay, waxaasoo dhan markaa qiimeysid, Axmed Cali Fiqi waxay noqotay wasaaradda ka dhex muuqato dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka dad baa doon inay curyaamiyaan marka wasaaraddan nashaad kale ee socotay shaqeynaysa ee lala yaaban yahay.
Ha, dad baa
Wasaaradii dhan hadda wax shaqeynaya jirtaba.
Ayadaa ka jirta. Ha, hadda markaa si u fiirisid, waxay rabaan nimankan mucaaradka oo hadda baarlamaan ku jiro dowladda Etoobiya qayb ka mid ah. Waxaa la sheegaya xataa maalin dhaweyta maraa Muqdisho joogay, waxaa la sheegay in lacag loo waday ayaga inuu xanib Axmed Cali Fiqi oo loo waday, maxaa la dadka baarlamaanka ku jiro ee magaalada Muqdisho soo geli lahaa, inuu Axmed Cali Fiqi xogteeda intoo la xanibay ayaan maqlay. Marka nimankan Ha, jawaasiista loo waday.
Marka waa maajawaasiistiba. Kuwa Ethiopia shaqeynaya.
Ha, kuwa Etoobiya shaqeynaya. Marka wax badana gudaha ka jira Soomaaliya. Dadka markaa fiiriso Soomaaliya markaa tagtid wax badan ogaan kartaa. Banaanka markaa ka maqan tahay xogo badan ma heli kartid.
Aad u weyn.
Gudaha markaa tagtid wax soo ogaatid iyo guuxa siyaasadda gudaha ka dhex socda ayaa wax fahmi kartaa. Axmed Cali Fiqi waxyaabaha lagu beegsanayo wax saxa ma ah. Inta badan waa wax propaganda ah. Markaasi u fiirisid waxyaaba badan oo maxaa la wasaaraddii curyaamiyey, waxba kama xildhibaanka markaa wax weydiiso, maxaa ninkan ku haysataa, wuxuu ku leeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda wuu curyaamiyey. Marka wasaaradda waxbaa la kala Muqdisho waxaa la kala laalushaa, laaluush iyo isdabamareyn aad ugu badan. Haddaad tagtid, maxaa la yidhahdaa, xafiiska
Weliba markii aad joogto wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la caadi ma aha.
Wasaaradda arrimaha dibadda xataa Aadamadooba xataa ku jiro, dhiilka ku jiro.
Dad badan la dhoofiya.
Hataa marka tagtid baasboor haddaad doontid, waxaa lagu leeyahay waraa ku sheega, haa, baasboorka lagu fuday martaa $10 tuur, haddii kale iska tag, beri imow. Marka meesha waa meesha corruptionka iyo waxaan isdabamarada iyo waa iska caadi. Marka haddii la yirahdo wasaaradda arrimaha dibadda wuu curyaamiyey, waxay ka dhigan tahay dee wixii la samayn jiray, lacagta la cuni jiray iyo joojiyey.
Shaqada inuu joojiyo.
Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jiro waxyaabo badan oo xataa maxkamadaha markaa tagtid, meelo badan aad tagtid, waxaa lagu xagga cadaaladda lagu sameynaa, haddana waxyaaba laaluush iyo isdabamarayn iyo barnaamijyaa jiro. Waxaas marka waxa waye in la sifeeyo oo dowladda la dagaalanto oo maxkamadda sare dalka keento oo dabagal lagu sameeyo oo xildhibaanadan wax dhoofinayo oo dadka soo tagayo. Waxaa lagu leeyahay waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh uu joogo, 2 sano iyo 5 sano Farmaajo markii la fiiriyo, ilaa 700 oo qofa qurbaha gashay oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya madaxeeda ku gashay. Marka de waxaas adduunku la yaaban yahay. Adduunku adoo heli kara baasboor diblomaatiga oo heli karo, maxaa yidhahdaa, qaab nidaam inaad ku baxdid oo heli kara inaad deganaansho codsatid, haddana inaad isbahdisho oo aad nin ku tahriibiso adoo magacii dowladda Magacii dowladda aad wax ku gasho, qaabdaray noqonaysaa.
ku gasho.
Marka Axmed Cali Fiqi qaabka loo beegsanayo iyo qaabka wax u wado way kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna waa ujeedaan waxqabadka oo hadda Axmed Cali Fiqi la taagan yahay. Qolada hadda mooshinka wadana waxaan dhihi lahaa, dee mooshinkiina waa fashilmi doonaa, sababta waxaa waye ninka dhaqdhaqaaqayan qabanayna haddaad tirahdaan Etoobiya la shaqeynaysa waa micnaheed.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga.